Hooyo aab waqti isla qaadan lahaayeen, ayadaaba qasuusabo cilkeedaa la ihaayaba. Warya, maa dugsigeeda aadba hooyo aab ka dhex baxay, maxaa ku agdhigay?
Waa runtiis, runtaa weeye. Har iyo hoyaadba waa noo diida, saasunbay noo dhex suranta.
Uswaya waa dad doonta ruufyaanyo, hooyo aab maa lagu dhahaa.
Waa saxan tahay gabadhaydii, waryaa.
Naa usnaya, walaalka kaaween maasaas dhee wusaxayn socod dugsaadnaya.
Alla, hooyadeeda anaa u hadla, ka waran, caadi maahane.
Aabadan waa ka tagamaano.
Aamus aaba gabadha. Waryaa, iga leex, naa iga leexa gabadha. Waryaa, bax, aad meelaha aadi jirta, soco, bax, soco waryaa.
Bax ruufyaanyo.
Bax waryaa, marabne, bax, soco, hed.
Aabba noocaasaa tahay, horaa loo yiri wiil waa hooyadiis, gabarna waa aabaheed. Ee baaba, wax ma kuu sheegaa?
War naga tagan dhaa, faraha kaagale, war bax, tag waryaa, stupid iyo
Ha iga dilin wiilka odayahow qaxuubka.
Naa iga tag, yaana surka kaa goy. Ilaahay waan ku dhaarta afka inaad dukan daakunkaa dhigaa.
Hadda hooyo aab wuxuu isku dayaan cunuga suufiyaanka dartiis ma ballan waa gurigan fakog bixiga inaad dego waay.
War banooniga waa bogsadaahaybo, isugu hataa soo socdaay.
Hoyaa, hoyaa, intaa u socotaa?
Abaa, banooni u socdaano, waa ku baryaa, aabaha ii sheegeen, aamus.
Ragga facaaga way shaqaystaa reerkood wiibi aad maxaa ku tukananta marka banooni waxaa loo joognaa ka daba carartaa. Aabo, aabo, Luqmaan wuu baxooyaa.
Aamus. Hoy hoy hoy, ka fog gabadha lagu soo qaadiyo. Horta gabadha xaad neefta ugu celida, neefta illa ku celiya. Ka bax albaabka, ka bax, bax waryaa, bax waryaa, istaysiito.
Maanta oo kale shaydaan lama nabad nabad shaydaan naar kula. Salaamu calaykum.
وعليكم.
See leeyahay?
Aabo zeta.
Warra fiicanahay, Alxamdulilah.
Ee waran xaaladaada? Alxamdulilah. Soo dhawo aabo, shaax shacab.
Waana soo gaaday aab.
May maqle.
Aabo.
Gabadhaydi koob shaax iyada dhan ba irsaaq day.
Aabo.
Waxaan kaa rabaa.
Aabo.
Warrama ma warra gadha shaax wuxuu heleen, may maqlaysaa? Horta ma caafimaad qabtaa? Jinni waa ka fiyowde. Magacaa waan dhow.
Magacaad gabadhii ula xirtay ma ilowda aabo?
Maska mahaye.
Waa aabo, keedsana waa.
Dhuuqsanow, waxaan kaa rabaa.
Aabo.
23 go'aysii mare.
Si fiican.
Waxaan gacantayda ku soo shaqeeyey iyo xoolo anigu aan ilaaliyaan ku soo koriyey.
Si fiican.
Adna waxaad rabtaa inaad tartiib u ag saaxad iigu shub 10 halaad iyo qoryaan rabaa.
Aabo, hadda 10 halaad inteen ka keenaa?
10 halaad, haddaad 10 halaad haysanba gabadheedaad rabtaa inaad nayax tiraado ag fadhiisatay, iimaanka aniga kaa qaadi.
Aabo, dhagaxa ku shaqeeya.
Dhagax hadduu ka shaqeeyo.
Aabo, ilaahan kugu dhaashay.
Marka qof dhagax ka shaqeeya saas way og tahay, nin dheeman ka shaqeeya xad u raadsa wey.
Aabo, ilaahan kugu dhaariya, dheeman maahane aabo, duruufta iyo danta ha igu nicin aabo, waana shaqeeya, dhagaxan ka shaqeeya.
Qolo maa torta adugu ii sheeg, ree qasaxaata mise ree qurac?
Ree qurac.
Ree qurac geelaaba naga dhexeeya.
Haye.
Geel 10 halaad iyo qoriga isku dili jirnan ka raba hadda halkaa ii dhig.
Haye waaye, hadda anugu beledan joogno, geel anugu meesha.
Aniga beled iga gala inuu xoolaha soo doontee gabadha ama saddexdeed ay maqashii ama xoolaha isiga.
Hadda aabo gurigaan joogna ha iga
War aabbaha amahay, aabbaha cigaalka abaa la cadaabi aan ku dhihin.
Ma nagal hadal aabaha inaad baryaya.
Kaalay adigu maxaad ku haysataa qofkan baaba ah? Balaaya ku qaad ariga gabadha ma sixran.
Sixrin, waa sidaad ii sidaan u haya hoon mirna kuma dirin waa.
Taa wada xaalankaa sugaya ma gabadha iska wada guriga beled la soo gal.
Aabba, hadda xoola ma haasta anuu teen ka keena aabba, waa shaqayna, waa ku siina aabahe.
Awad. Da sug hadde. Naa nin weyn maysi keligiis nin maa nin 10 halaad iyo qori iyo qori kale iyo 100 qori isku watan heleen.
Horta shaydaanka iska rajaa aabba, ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaahay baan kugu dhaariyey aabba, shaydaanka iska waxaan haya waaba ogtihi aan dabka loogu juro.
Ariga shaydaanka naar kula maanta kale shaydaan lama naare nabad nabad shaydaan naar kula maanta kale shaydaan la naaraa na soco ninaan ariga mar daba ha soo fiirin gabadhayda iimaanka ariga kaa qaadiya dhaka weyn xoolo raadso soo tacba markaas ka bacdi soo doono gurigay sii joogay.
Waxa ma dhaleynay dhaafi jin waxaan jinniyo madowga badanaya.
War
Maxaa doonaysa walaal? Maxaa ahayd?
Guriga bulla maahan miya?
War gurigan bulla male, anaa guriga lehe. Maxaa doonaysa? Maxaa ahayd aduuse?
Aniga ma taqaanaa, ma garanaysin.
Maxaa taa?
War ninka hadda ay keensatay miya bilahan?
Yaa wax keensaday?
Ee bulla keensatay miya adiga? Sheegayo.
Ware aniga haygu xadgudbin, cid ima keensane. Nin muqdaro sidiisa u socdaba ahaa anige. Maxaa guriga u hanqalocsanaysaa? Anshax xumida horta edab darrida. Maxaa iisoo dhaafsantaa aniga halkaa istaago? Maxaad ahayd? Maxaase doonaysa?
War ani saas ilama hadli kartid niyo. Ma ninka wiilkayga xafaayadda ka bedelo xanaanay maa tahay? Oo waxa weeye soo gaartay ammaantiisa soo gaartay. Maasha Allah, nin fiican aad tahay.
Waraa orod guriga tag, allaha aad waa leeyahay, hor iga tag. Edab iyo anshax midna ma Hor iga tag walaa.
Ila hadal. Ila hadal.
Sharci.
Aniga waxaan ahay wiilkan ammaan walba xanaanaysid aabihiisa ahaniyo.
Haye.
Saas ila hadla aniga. Bulan markay timaan tahay soo wacdo.
Socona xaaskayga maaha. Maxay kusoo wacanaysaa kaartaadi? Maxaa taha? Maxaa taadu ii sheeg.
Aniga bulla waa kala tagnay, ilma ii haystaa inaad yarow. Waxa weeye sharaftaada iyo cisigaaga ha soo dhaafine, shaqadaadana si fiican u gudo. Waxa weeye gabadha markay timaadana ha soo wacdan, aniga war ma rabo aniga.
Walaal, maxaa dadka islaamka igu cebeynaysaa maalin kasta?
Maxaa ceebiyey?
Ya.
Maxaa ceebiyey? kugu ceebeeyey?
Maxaa suuqa Maxaa suuqa iigu gelisay? Waxaa la yidhahdo ilmo cafaayad ka bedelaya, magaciisu saamu sameeya.
Yaa u sheegay?
Nin baa guriga iigu yimi maanta, soo garaacay intaa maqnayd.
Yuu ahaa?
Waa nin yiri hore u qabi jiray, waa kala tagnay, waa cunugaa dhala.
Okay. Salaad baa ku yimi maanta.
Guriga intuu igu yimi salaad uu maanta igu edab darooda.
Haye.
Waxaasna waa ila ka shaqeeyey.
Haye.
Dadka isla magacisiiyo isla xantaa tihiin miya?
Maya, ninkaas nin adeerkaya weeye. Cunugaan yarkaan asaa dhalay. Waxyaalo badan oo ka qariyay baa jire. Maalinka dhowta xafaayadda aa dhabarka uga xirtay cunuga ma u sheeginin. Xafaayadda le inaa 6dii bilood ugu dambeysay inaad shaqada haysay bas aan ogeysiiyey. Cunuga xafaayadda ka bedelaysay le keliya.
Maxaa aad horteeda aniga iigu sheegta cunuga? Haddaa idinka wada dhasheen, wada dhalo, idinkaa dhalaye ilmahee, maa ka sheekaysataan? Maxaa ani meesha i keenay?
Hadda maya, anu maanaa wax kala sheegayba, anu wax kale maanaa sheegay. Cunuga waxaan ku yidhi maalmihii dhaweytoo dhan mataqaana asaa igala wareegay xaajiga.
Muxuu Midda kale ninka kala tagteen, muxuu guriga kasoo doonayaa?
Xaajiga. Xaajiga igala wareegay. Ilmihiisu u socday, ilmaha soo in cunuga in laga qaataa rabtaa.
Banaanada uga Maxaa lagaa si lagaa qaadanaya?
Cunuga in laga qaataa rabtaa aniga. Meeshaan Soomaaliya ma cunuga waxa waaye inuu aabihiis soo booqdo, haddii kale cunuga maalin kasta inuu wejigiisa arko, inuu calooshiisa taabto, in mataqa hadda maalinka arki lahaa ka hor xafaayaddaa dhabarka uga xirtay.
Muxuu calooshiisa u taabanaya? Ma cunugaa xanuunsan?
Maya dee, ilmihiisa asaa dhalay, wuu fiirsanayaa.
Xafaayad anaa waa u dadaalaye.
Hadda dadaal.
Lacag waa lagu siiyaa, ma lacag u siiya aniga?
Ma lacag kuma sii, laakiin anaa ii joogtaa maaha.
Aniga walaalay, khaladka laga daayo aniga.
Qalad wallaahi waxa hal qalada ma sheegin aniga.
Dad aniga adiga dad isqabaan nahay, meeshaasaan wada joognaa, waa ku dhaqaaleeyaa, waa ku quruxsadaa, waa kula shaqeeyaa.
Ceebka maaha laakiin.
Maxaa dadka ugu sheegaysaa?
Hadda ceebka maaha wallaahi.
Guriga aniga intaan
Aniga haddaa i caawisid, haddaa i caawisid aniga oo aad mataqaanaa ilmaha iga xigsatay, ma ceebba?
Hadda kaa xogsan, maxaa dadka ugu sheegaysaa?
Hadda dadku waa masaa naga fog ninkaan, nin adeerkay oo haddana waxaa weye ilmaha dhalay oo aan waqti badan isla soo qaadanay. Ma ninkaan nin fog ah? Maxaa uga dhigaysaa qof fog? Qof fog maaha walaal.
Ninkaan cunugaa soo doona dheh.
Saa usoo doontaa? Meesha waxaa ii yaalla marka aniga dharagtaa ku dhibayse inaa shaqayso, waxaa iska daay. Ani kuwii kale aan dhalay xataa oo Soomaaliya jiray inaa xaq waxaa u leedahay inaa la keeno u qubaysid. Xaqan kugu leeyahay maanta.
Maxaa xaq igu leedahay aniga?
Kuwa 10 jirada inaa u qubaysid, ilmaha yarkaa ka baqaysa caanaha kaliya caba.
Anu marka ilmaha u qubay.
Kuwa cuntada cunaa xataa inaa xafaayadda ka bedeshid waayo.
Aniga marka shaqaalaan ku ahay mise nin waxaa la yidhaahdo aa guriga u joogto mas-uulka aba ah? Waa adiga 10 jir u qubaysa, hadda ilmaha kugu dul qaadan kan yarkaa saqiirkaa kugu dul.
Qof kasta meeshaa mas-uul asaa iska ah. Qof mas-uul mataqaana ani iga ah ma jiro. Soomaaliya la yaqaano waxaas.
Waxaa ga gardareen walaalay, ani anaad markale iisoo wada hadda igu cel qabtaa igu lafijiso cunuga xunkaa.
Hore iga naso.
20 jir anoo kalaa baa dhalay, ord u geeyo.
Hore iga naso, nacnacdaada ma aqaan.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Marwo, horta waan ku salaamay marka hore. Marka labaad waxaan doonaya kuu sheego, ha ilaawintii caawa weyn ballansanayn. Markaa dee waxaan rabaa inaan ku imaado guriga kugu imaado. Cunugii yaraa ee xunka ahana diyaanayna fahmi. Habeenkii dhaweyd farsamadaad guriga igu soo gelisay, balaynka qorshaha xeelad ayaa ahayd, aad baan uga helay sida diraca yar igu soo tuurtay iyo saan kusoo galay. Markaan sii baxayay wuu eegi kari waaye. Cajiib, farsamadaasoo kale aad baan uga bogay. Shaxda aad soo dhigtay eed guriga igu soo gelisay waa shaxan aad uga helay. Marka waan doonayaa caawana inaan kulanno marwo. Dee sidaa ula soco, haylaawan ballankeeni. Cunuga yar xunkaana deegaanayna ogaanin sidaan habeenka dhaweydba kaarta 12 uga dulboodnay, sidii oo kale baan ku samayn doonaa. Dhakooyinkaagii saa usoo dhig, baleenkaagii.
Xaaji, wixii farsamaa anay ugu daa, may fahanta? Markay tahay 3 saac 45 daqiiqa markay tahay, waa inaad daaqadda hoosteeda taagan tahay. Xogta halkaasaan kaasoo siinayaa.